Inay ka adag tahay keliya inay keento hubka aanay ka waraabin karin oo ceel biyo ah aanay u qodi karin. Waxaa moodaa waxay tahay wixii ugu muhiimsanayd oo bulsha ku noolaan karto. Ceelkan markii horena cid baa qoday, waxaana qoday dowladda Somaliland. Maanta ceelkaas wuxuu gacantiisa ku baxay oo ku maqan yahay gacanteeda hay-adda Islamic Relief iyo wakaaladda biyaha ee Puntland. Iyagoo geystay dhibaatada iyo dhaawaca bay haddana aanay wax jawaaba soo siin bulshadii safafka dhaadheer u gashay Puntland inay macnaha inay u codeeyaan, inay xildhibaano soo baxaan, inay ka tirsan tahay Puntland. Ceelkii intay gacanteeda ku jabisay bulshadii ay rabtay, la rabay inay maamusho oo ay horu mariso oo kala shaqayso, wax loo baahidooda daboosho, inay maanta wixii ugu baahnaayeen oo ugu baahi badnaayeen, oo ah xilli abaara oo ah xilli adag, inay ceelkeedii intay ka jebiyaan, weliba baaqiina aanay ka soo jawaabin. Taa annagu waxaan u aragnaa, haddaanu nahay bulshada reer Hadaaftimo iyo bulshada gobollada Sanaag iyo Highland, Puntland inay ku soo bixiso kharashaad badan iyo lacag inay ku bixiso shacabkaas in ay isku dhibaateeyaan hubka iyo ciidamada ay keenayaan gobollada, aanayna islaan ka mida islaamaha ay madaxda u yihiin. Taasna waxay u muuqataa in aanay Puntland u xisaabsanayn gobolladaasi, iyagoo dhibaatooyinka noocaasa qaba, iyagoo ay gaadhay dhibaatadaasi ilaa madaxweynihii, ilaa heer wasiir, ilaa heer agaasime ay gaadhay, inuu baaqa iyagaas inay dhagaha ka furaystaan waxaan u aragnaa inaanaan u tirsanayn.